Wararkii ugu dambeeyay Boqorkeyn iyo Megagle, dhaqdhaqaaqyo culus oo weli ka socda aagag kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa ICC Khartoum hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray Somaliland oo shaacisay in weerar ay ku soo qaadeen isbahaysi ka kooban saddex dhinac. Xogo culus oo laga helayo cabsi sababtay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka baaqday shir uu kula yeelan rabay Soomaalida UK. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka oo guddiyo u magacaabay saddex dal iyo magacyadooda. Laba arrin oo kala daran oo isku biirsaday gobolka Gedo. Lafta Gareen oo si buuxda ula saftay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada haddii tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Boqorkeyn iyo sidoo kale Megagle oo si weyn saacadihii ugu dambeeyey loogu dagaalamay ayaa xilligan kusoo waramaya in weli deegaanadaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo xiisad kacsanaana, iyadoo halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo weli ka wadaan ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo gaaray iyo sidoo kale ciidamo ka mid a maamulka Somaliland oo ku sugan duleedka deegaanadan. Labada ciidan ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa shalay si weyn uga dagaalamay duleedka deegaankan Megagle iyo sidoo kale deegaanka Boqorkeyn. Dagaal faraha la isaga gubtay oo labada dhanba isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhanka SSC Khaatumo ay soo bandhigeen ilaa iyo 8 gaari oo ah gaadiidkii dagaal ee lagu qabsaday dagaaladii ka dhacay Megagle iyo sidoo kale Boqorkeyn, iyadoo sidoo kale ay soo bandhigeen maxaabiis ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland kuwaasi oo lagu qabtay dagaalka. Weli wararkii ugu dambeeyay ee laga helaya waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus ay weli halkaasi ka socdaan. Ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ayay labada dhinac waxay ku soo daabulayaan aagaga kala duwan ee deegaanadaasi, iyada oo xilligan lagu soo waramayo in weli ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada. Dhanka kaleetana maamulka Somaliland ayaa sheegay in weerar ay ku soo qaadeen isbahaysi ka kooban saddex dhinac. Maamulka Somaliland ayaa cambaareeyay weerar ay sheegeen in shalay ay ku soo qaadeen isbahaysi ka kooban saddex dhinac, kaasi oo deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool ka dhacay, islamarkaana lagu waxyeelay dad badan sida ay sheegeen. Weerarkan ayay Somaliland sheegtay inay soo qaadeen isbahaysi ka kooban Al-Shabaab, maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo sida ay ugu yeereen. Somaliland ayaa sheegtay in weerarkan uu sidoo kale yahay isku day maamulka Puntland ee dareenka ugu weecinaya xasaradaha ka taagan gudaha maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Si kastaba haatee, maamulka Somaliland ma ogolaaneyso inay sii socoto dhibaatada lagu hayo dadka rayidka ah aan waxba galabsan ee loo adeegsanayo qalab siyaasadeed ahaan, ayay tiri maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxaa ka go'an badbaado iyo nabadgelyada muwaadiniinteeda, waxayna qaadi doontaa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso muwaadiniinteeda ku sugan gobolka, ayay tiri. Maamulka Somaliland ayaa ugu dambeyn ku hanjabay in ay ka labalabayn doonin in ay dhulkeeda u aqoonsan yahay ku difaacdo nooc kasta oo gardara ah. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii aagga Boqorkeyn, iyadoo lasoo warinayo in dhanka maamulka Somaliland gaadiid dagaal iyo hubka culus looga qabsaday, halka sidoo kale ay jiraan maxaabiis lasoo bandhigay oo dagaalkii shalay looga qabtay ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaana ku sheegtay inay ahaayeen dad shacab ah sida ay hadalka u dhigtay, walow lasoo bandhigay qaar ka mid ah askartii ciidamada maamulka Somaliland iyagoo qiranaya inay qayb ka ahaayeen guutooyinkii ciidamada maamulka Somaliland ee ka dagaalamayay aagga deegaanka Boqorkeyn. Dhinaca kale, SSC Khaatumo ayaa war ka soo saartay dagaalkan iyaga oo ku eedeysay in ay ka dambeeyaan ciidamada maamulka Somaliland, balse ay iska difaaceen ciidamada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu ogeysiinayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay diyaar u yihiin nabad kula noolaanshaha deriskooda, islamarkaana ay u hoggaansamayaan xeerka caalamiga ah iyo go'aanada golaha ammaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkii ka soo baxay dhanka SSC Khaatumo. Dhanka kaleetana, sida lagu helayo xogo culus, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday shir uu la qaadan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK.
Sababta uu madaxweynaha kulankaasi uga baaqday ayaana lagu sheegay inay jirto cabsi laga qabay in ay dhacdo fowdo isaga ka dhan ah oo si hoose loo abaabulayay. Dadka kasoo kala jeeda Puntland iyo Hirshabelle ee ku nool UK ayaa damacsanaa inay sameeyaan fowdo iyo buuq, waxayna dadkaasi ka cabanayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu hoos u dhigay matalaadda ay ku leeyihiin xukuumaddiisa. Beesha uu matalo Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah beelaha cabashada qaba ayaa ku doodeysa in madaxweynuhu uu lumiyey xuquuqdii ay lahaayeen ee dowladda federaalka. Sidoo kale beelaha Puntland ayaa gebi ahaanba diidan habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheikh. Xogta la helay ayaa sheegaysa in la carqaladeyn rabay kulanka jaaliyadda iyo madaxweynaha, taasi ayaana sababtay in la baajiyo shirkaasi. Waxaa xusid mudan in magaalada London laga kireeyey howlkii uu madaxweynaha kula shiri lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK ku nool. Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad iyo bilo xafiiska jooga ayaa wajahaya mucaarado badan oo uga imaanaya siyaasiyiin iyo beelaha qaar. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus dalka ayaana lagu wadaa inay maalmaha soo socda Muqdisho ku qabtaan shir xasaasiya oo ay uga tashanayaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh oo wax uga bedelaya dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ayaana qorsheynaya inay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka la horgeeyo qorshaha wax ka beddelka dastuurka, waxaana doonayaan in dalku qaato nidaamka madaxtooye ee madaxweyne ku-xigeen, waxaana meesha laga saarayaa kursiga ra'iisul wasaaraha. Dhanka kaleetana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa olole ugu jira sidii Madaxweyne Xasan Sheikh ula meelmari lahaa qodobada ku jira heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee la gaaray bishii May ee sanadkan. Laftagareen oo si buuxda ula soo shaqeeyay kooxdii Farmaajo ayaa hadda sidii oo kale ula shaqeynaya dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo, wuxuuna u muuqdaa nin duruufaha taagan wax ka goosta. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa Baydhabo ugu yeeray inta badan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, isagoo ku qancinaya inay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh ku garab siiyaan meelmarinta heshiiskaasi. Laftagareen ayaa la sheegay inuu aad u daneynayo qorshaha lagu bedelayo nidaamka hoggaanka sare ee dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayo in laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Reer Koonfur Galbeed ayaa qorshahan u arka fursad ay uga gudbi karaan kursiga guddoomiyaha golaha shacabka oo muddo ay dhaafi weysanaayeen. Soomaaliya ayaa ku biireysa dowladaha isticmaala hanaanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddii uu qorshahan ansixiyo baarlamaanka Soomaaliyana, waxaa laga guurayaa nidaamka ra'iisul wasaaraha. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa heshiiskii bishii May ee golaha wadatashiga qaran waxa ay ka heleen muddo kororsi, balse ilaa hadda ma jiro hogaamiye sida Laftagareen ugu ololeynaya ansixinta heshiiskan. Madaxda qaar ayaa la sheegay inay muddo kororsiga keliya fursad u arkaan, balse aysan dooneyn inay olole u galaan ansixinta qodobada kale ee ku jira heshiiska, kuwaasi oo sababay in markaasi lagu qoro dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhowaan si buuxda ula saftay Laftagareen kadib markii mucaaradkiisa isku dayeen in ay doorasho geliyaan maamulka Koonfur Galbeed, balse aana la gaarin. Laftagareenna waxaa doorashada diiday Madaxweyne Xasan Sheikh maadaama uu ku jiro dagaalka Shabaab iyo meelmarinta qorshihiisa wax ka beddelka dastuurka. Wixii ka dambeeyey markii uu Madaxweyne Xasan Sheikh isku dhigay qorshihii mucaaradka Koonfur Galbeed, waxaa la sheegay in Laftagareen uu daacad u noqday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen waxaa lagu tilmaamaa nin leh mowqif adag, iyadoo tusaale loo soo qaato sida uu u taageersanaa Farmaajo oo la aaminsan yahay inay qiyaameen madaxdiisii kale ee Farmaajo uu soo dhisay. Shirkii uu Laftagareen Baydhabo kula yeeshay xildhibaanada waxaa la sheegay inuu ku soo dhammaaday is-afgarad, islamarkaana lagu heshiiyey in dowladda dhexe lagu taageero qorshaha wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka lagu hogaaminayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ugu jirta sidii loo ansixin lahaa heshiiskii golaha wadatashiga qaran, kaasi oo qasab ka dhigaya in dastuurka wax laga beddelo, in laga guuro nidaamka hadda jira ee loo guuro nidaam madaxtooye oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ah, waxayna ku suurtageli kartaa in baarlamaanka dalka 3 maalin ama laba meelood ay oggolaadaan inay u codeeyaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku kala aragti duwan arrintan, halka dowladda federaalka ay siin sharaxaad ku filan, sidoo kalena dowladda aysan markaasi aada u iib geyn qadiyadan.
Dhanka kaleetana, guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiyada saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada Shiinaha, Ciraaq iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Guddiyadan ay magacaabeen Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka shaqeyn doona kor u qaadidda xiriirka ka dhexeeya baarlamaanada Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada Shiinaha, Ciraaq iyo sidoo kale baarlamaanka Imaaraadka. Guddiyada Shiinaha iyo Ciraaq ayaa midkiiba waxa uu ka kooban yahay 7 xubnood, halka guddiga loo magacaabay Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka kooban yahay 5 xubnood. Xogayaasha guud ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa in ay magacaabidda guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka dalalkan ay u gudbiyaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay ugu sii gudbo baarlamaanka dalalka Shiinaha, Ciraaq, Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yiri magacaabista wadajirka ah ee guddoonka labada gole ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale Aqalka Sare.